Barashada ka fogo suni Warsangeli ma tihi, Laasqoray waa kugu qorana.
Haa, dee nin Warsangeli baan ahay. Inaad shaqo fiican baa haysaa, halkan ka hay.
Ma igu raacsan tahay inaynu layno horgallada oo aynu
Si fiican, weliba si fiican. Faraxfuushana diyaar buu ku yahay. May maqli nimankan hadaabsoo joogaa lacagta iyo waxaa kala hadashana. Dee inaad argacaliya nin social media noogu fiican baa tahay, ma garan.
Baasha media hadda waa ka tagtay, hadda waa tegaysaa.
Ka tagtay, xabad afsaar bay tegaysaa. Inaad argacaliw, halkan kaa daawaday ummadda sano intaad ku maqlaysaan oo dhegeysanaysaa. Inaad argu dhoof oo dadka soo laynayo, inaan dheeraa tahay reer gaadi.
Waa dhoofayaan bil baa Gabdhaha igu yidhi gaaraan kuu gadaynaa, ma garatay?
Dhoof inaad dhoof. Gaariga onageka muxuu yahay?
Gaari way ii gadayaan gabdho iyo qori Ukraine.
Dee inaad
Sangarigii gabdhahan ka hayaa sanadka maanta.
Dee Warsangeli ragmeysagaa jooga dhinac Cabdisalaam oo ninka aragtay.
Ya.
Meydka in Cabdisalaam in Cabdullaahi Cartan buu artay, waa meydi, laba meyd wey.
Odayaasha maya, odayaashu oday dambe oo ceeshayaa ma jiran iyo ciid baan kaga shubaya. Oday dambe oo horgal noqonaya oo Somaliland iyo Puntland iyo meel iska aadaya ma jiro.
Haa, wallahi.
Idinku wadankii baa joogtaan.
Inaan Yurub kula jooga, Axmed soonigii aan kugu imid magaalada degan.
Aha, okay.
Hadda gaarso soo adiga aan kugu imid magaalada deganeed maxay ahayd Belgium?
Leuven.
Leuven maanan isugu imaan habeen aan guri ku waqayn, maanan magaalada kale aan ku waqayn, waa waalan tahay waana garan sawirka
Anuu ma qayle, baaba qofkaa la qaysha.
Mala qofkaan kugu hadlayaa maybe inaadan bacliw dad badan baan dawanaya, in dhalinyaro aad u fiican baa tahay oo tanimadu ku weyn tahay, ma garatay? Inaadan ka dhabay oo ka dhabay oo
Wallahi waa ka dhabanaya, billahi waa ka dhabanaya, wallahi waa ka dhabanaya.
War baan joognaya inaad argacale maalin walba Turkiina oo ooyaya yaan inaad Faaraxfuushana oo ku sugaya, diyaar buu ku yahay oo diyaar buu ku yahay iyo
Yaay. Maanta miduu caayay maanta hooyadaa wuxuu yidhi Allah dheer, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi intaa saableeda amuu yidhi, muxuu yidhi horta kelmadii dhaarti maxay ahayd?
Maqlaysa.
Dhaarti waa iga qoslisay mooy.
Inaa lilaahi, ciyaala ku ciyaaraya odaga waan sirniyo.
Walaandheer wey ninkaas waa jamhad aan wada aasaasana aniga isagu.
Ciyaalaha loo soo diray.
Inaan gaari ula tagaan rabaa, gaariga ula
haa dee isku ciidan baa tihiin. Isku ciidan baa tihiin.
Wadhii Faarax iyo duurkan.
Iyo maxaa taar yani, maxaa taar kulli waa ku sugaya niyo, rag baa leedahay niyo.
War waxba ay sugi maayaan, waa bishilayaal.
Social mediahan.
Bishilayaal wey sax, jamhad waa noqon waayeen, annagaa tegeen.
Sultan.
Maxay igu sugayaan aniga? May wax qabtaan. Aniga iga Anuu anaa tigir u goosanaya inaan wax qabtee, wadankii waa joogaan, may wax qabtaan.
Sultan ku sugaya ragga. In Cabdullaahi Cartan, in Cabdullaahi Cartan iyo in Cabdisalaam baa kaa hortaaganaya, raggu diyaar buu yahay, hubkiina waa la haystaa.
War Cabdilaahi Cartan iyo ina Cabdisalaan waa laba nin oo 9 bilood ku dhashay. Fiiri horta, nin mid baa idinka khaldan. Midda idinka khaldan waxay tahay, war ninkan isinka ah ee aan doorannay see wax iga hor istaagi karaa? 9 bilood buu ku dhashay, Warsangelina waa u simannahay. Hebel baa anis yaa i hor istaagi karaa? Hadduu Ceer Gaabo tago 10 isaaqan miyiga ku dilaya, haye, isagaa soo cararaya. Qof wax iga hor istaagi karaa ma jiro, no way.
Haddaa kelmada lahayd Kelmada haddaa lahayd baan ku daawadaa moogta. Kelmada haddaa tiri waan aad ugu farxay. Dee haddii la jamhadeeyo oo 10 baa habeen la dilo, dagaalku markaasuu
Maya.
soconaya moogta.
Yaan dagaalba dhicinba hadduu rabo magaaladaas inaan baryo loogu noqon, xabad in loogu noqdo mooyaane. Anigu waa ka shaqaynaya, waana ku kalifayaa.
Inaad baryo magaalada lagu noqon maayo, Axmed.
De way ka shaqaynayaan haddaynu ka aamusno oo qurbaha iska raaxaysano, nacallaa idin dhalaye.
Inaad ku fahmi
Iska tegi maayaan.
Nimankii weeryahan diyaar bay u yihiin, hubkood banaanka soo dhigtay, waxay kaale Warsangeliyo ceel baa ku jiraa, waxba shirkeeni wax walba ogtahay. Axmed Cabdo, maxaad ka leedaysaa? Warsangeli ha dhaqaaqoniyo.
Dee dhaqaaqi waaye.
Maalinta gaalkacliyaada.
Suma dhaqaaqi waaye ninkasaanu qurba ka qayleen. Waryaa madaxweynaha fiiri.
Waryaa, maanta Maanta
Waryaa fiiri, waryaa fiiri, na dhegeyso. Madaxweyne madaxweynaan samaynay
Kow.
Suu ciidan u dhiso.
Maa kala sax.
Baran baa lagu doortay.
Kow.
Maalintii la doortay 3 habeen buu baran joogay, Nairobi buu fadhiya ilaa hadda.
Yaa hadda ninka aragtay jaan.
May ka baxa horta, aan kuu qodobaystay inaa
Haye, haye, qooday.
Waryaa ciidan MSF la dhaho baan samaynay, Maakhir Security Force.
Sax.
Dhahar iyo Shimbiraale iyo Xingalool baa talisyadooda ahaayeen.
Sax.
Hal dagaal bay galeen, dagaalka Ceergaabe Dhuur Madare.
Sax.
Howlgal kale deegaanka waa ka fulin waayeen. Ugu dambeyn waxaa lagu sheegayey meel la dhaho Tashtiic iyo bariga buuraha bariga, ma garat, markii ugu dambeysay.
Calmiskeed.
Culmuskeed bay ka dagaalamayeen, Ceerigaana waa la haysta.
Sax.
Waryaa, waxaan sameynay dhowraanu halkaa ka dirnayo, shir baanu Xamar ku qabanayo, dhaqaalaanu iska ururinayo, baran buu tegayo, saas Warsangeli buu fahmi waayey, waa iska soo noqdayo. Habeen dhaweyto isagoo Xamar buu igala hadlayay, IC baa ku baxay.
Sax.
Adeerow gacalay oo marka wixii waddanka jooga hadday saa noqdeen, inaan tigidhada goosano saxaq uma lihin marka, oo gabdhaha intaanu gawaari iyo lacag ka qaadano annagu aanu feeska galno.
Inaa haa dalka innagaa la degay.
Aftaax bidaara, Aftaax bidaara, Aftaax bidaaraa yidhi anaa tegaya, waa tegayo, qori suugayo, qori shilka oo laba dhumoodu gatay iyo 20 qabaal, guriguu baran ka dhistay, baran buu ku xirayay.
Sax.
Macal jamakiyaankiisii, macal wixiisiiba waa soo noqdeen, gawaaridiina baran bay yaallay, hal howlgal ma fulinayaan.
Deena dalka innagaa le, innagaan dhalinyara may maqliniyo.
War wadankii meyd bay yaalla. Habeen dhaweetaan life ka hadlay, waa dhaliilay ragga wax khaldaya, ana iisu wada jawaabeen.
Waa gartay.
Saaqa nacaayaya ee muuqaalada noo soo duubaya ma arkaane, ana ay arkaan.
Waa dareemay, waa arkayaan.
Xaalad ba iyaga iyo hooyadoodba ku taalle, hadday qadeeyaan car baan kaga shubayaa. Balan Ilaahayna waxaan galay inaan waddankii ugu tago. Hadda kuwa aniga ii dhaaranaya car baran kaale igu lahaa, maxay igu dhaaranayaan?
Yihiin.
Warsan keli wey.
Siciid.
Ah, Saciid buu sheeganaya, hadduu doono maba aha, dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay waa Warsangeli, laakiin wuu isqaranaya.
Ah,
Wuxuu ku leeyahay car baran kaale, maxaa uga hadlaysaa qadiyadan?
Waa gartay, waa gartay. In aderow waa kaa daba imaanaya kowdhe. Waxaa samaysaa niyo gaarigaana.
Waa ku salaamaya laan dheeraaye.
Haya, gaarigaa iyo qorigaa gado niyo naga horreey, kaa daba imaanana.
Aye. Axmed waa dhimanaysaa baan u malaynayaa. Dhimashada rag baa loo sameeyey. Dhimashada rag baa loo sameeyey, saaxiib. Intaan gudnimo ku noolaan lahaa inaan dhintaa door bidaya. Ma nin dhimasho ka baqa anigu ah? Intii kanaacay dili lahayd ama malaria aan u dhiman lahaa ama stress u dhiman lahaa iyo dhiikar iyo faarig, sharaf inaan ku dhintaa ka doorbiday. Ninka dhimashada ka baqayo hooyada anaa wasa. Ma garat? Dhimashada sonkorba waa u dhimataan iyo bahalkii ah. Haddaad dhimashada jeclaateen, kuwiina waddanka joogo isu imaan doonaa. 350 tallaabo oo howlgal baan qabanay. Ilaa madaxweyne aanu baran ku dooranay, ilaa iyo dhowr aanu dirnay, ilaa iyo jaamaco okey baanu Maraykan ka dirnay. Wax walba waa sameynay. Wax dhaxalgal ah oo Warsangeli maanta ku baano oo sharaf noo ah ma jirto. Shiino Culey baa calanka Somaliland wato, wuxuu ku leeyahay ceelaayaan ku dabaaldegayaa. Ceelaayaa ku dabaaldegaysaa, soo maaha? Waayahay, Somaliland soo kaxay, anna Warsangeli baan kaxaynayaa, labadeennuna qurbahaynu ka tagnay. Aninkeena guuleysta, aninkeena guuleysta. Calad baa hooyadiin ku taal, bilaa qabka ahayd, bilaa hanka ahayd. Xaafad caddaa yiri, xaafad caddaa halkan maray, xaafad caddaa sidan sameeyey. Kan isaaqa u neykanaya ma arkaan. Xaafad caddaa 30 oday iyo islaamo indha shareeran iyo odayaal suuliyahaya iyo baa iisoo jawaabay. Car bal nin Shiino Culay kabad la arka Warsangeliya. Axmed fa xaafo cadda wada wasaya, xaafo cadda khamriga cabay, futadan idinkaga shubaya, weliba inta idin fuururiyo baan futada idinkaga shubaya, sankana waa ka keenaysaan. Maxaa sameynaysaan marka? Maxaa sameynaysaan? Waa idinku qulaabinayaa, wallaahi oo bilaahi atallaahi, ilaa idinka iyo hooyadiinni bilaa qabka ahayd. Waryaa, suuli laga dhisay hadaaftimaa ku faraxsantihiin. Adduunkan eeraboodada iyo dekedaha la dhisanayo, jeynaha lala kulmayo, ee mucaaradka iyo maxaafidka hal reer yihiin. Gabadha Ugaadeen marka la guursanayo Nairobi waxaa loo qaadayaa 30 milyan oo Ugaadeena oo saddex dowladood ka taliya.
Maxaa gabadha Warsangeli loo qaadaya? Hooyadin siilka ka hoose. Sharaf inaad ku naalootaan ma rabtaan. In gabdhihiinu si sharaf leh loogu heeso ma rabtaan. In magac iyo taariikh aad ka tagtaan ma rabtaan. Inaad dhulkiina keliya xukumataan iska dayna dhulka ay aadaan ma rabtaan. Dhulkiina in la qaybiyaa ku qanacsantiin nagu caayaysaan maanta. Maxaa nagu caayaysaan hadda annaga nagu haysataan? Waxna Puntland ha maamusho, waxna Somaliland ha maamulo, Kurdi aan ka noqono Soomaaliya sooma. Waxaan inta ahayn baynu isku haynaa. Ii sheega. Ka Puntland jooga hadduu aaminsan yahay Boosaaso ilaa iyo Ceergaabo Puntland ha ka taliso. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland aan qaato. Barasaabka gobolka Sanaagna Puntland aan qaato. Puntlandna aan madaxweyne ka noqdo markayga. Ragnimo. Nin baa wax ku darsata. Haye, Puntlandna ma rabtid inaad ku wada jirtid. Khaatuun inaad wax la dhisatid ma rabtid. Maakhirna inaad dhisatid ma rabtid. Maxaa rabtaa marka? Inaad Kurdi noqoto. Anaa kuu diiday haddaba. Anaa kuu diiday. Hooyadaa baan Warsangeli qaybinayn. Ursangelinimada waa naga dhaxaysaa. Dhankaygaan anigu ursangelinimada uga halgamayaa niyo. Dhinacaygaan uga halgamayaa. Intaan hadli karayay waa hadlay. Caawa si sharaf laan idila hadlayaa hooyadan furtada ka hoose. Adeer, ninba maankii ha ku meel maraa igu qoran meesha tan. Ninba maankii ha ku meel maro, ninba xiniyihii iyo xeeladdii. Ninkii intaa igu diidanow dan baa igu imanaysaa. Kaa qasaya, ciidna waa kaaga shubayaa. Ciid baan idinkaga shubayaa, meel baan isku kintolayaa. Hal talo oo midaysan baad isku raacaysaan. Hal talo oo midaysan baad isku raacaysaan sidii raggaan ragga wax ula qaybsanaysaan. Wallaahi baan qaybsanaan aanan uga shaqaynayn, wallaahi baanan raalli uga ahayn, wallaahi baanan ugu faraxsanayn, wallaahi duurkan u gelayaa, wallaahi waa u gaajoonayaa, wallaahi mustaqbalkayga noloshaydaan uga imanaya, wallaahi aniga dhaartay. Mustaqbalkaygan u baabiinayaa. Noloshayda wallaahi telefoonkaygana waa tuuray. Facebookaygana active baan geliyey. Sawirkaa madow baa ii saaran ilaa maalinta Warsangeli guulaystana sawirkaasaa ii saarnaanaya. Black list SOS, xaalad degdega baan ku jirnaa. Sax. Xaalad degdega reerku ku jiraa. Jabhaddana adeer gacaliya gaari baan ku bilaabayaa, 10 gaarina waa gaarsiinayaa. Hal gaari baan caawa ku bilaabayaa, 10na waa gaarsiinayaa, waan u bareerayaa. Allah hooyadin ku yaala. Qabiil dhan oo qof laga waayey dhiidhiya. Qabiil dhan oo qof jir dubaaxiye laga waayey oo xanaaqa oo jirku dubaaxiyo. Waryaa Laasqoray waa na dacweynaysa. Laasqoray baan ka baqayna inayna dacweyso, adduunka naga dacweyso. Oo na tiraahdo Ilaahayow waxaadna siisay oo dhulkayga dejisay. Yaa reer yacyacooda oo bilaa hana oo bilaa xadaarada oo bilaa ilbaxa oo laamiya noo oo dekada dhisan oo erbood dhisan oo meel isku raacin oo qaybsanaanta ku qanacsan. Aniga dhulkaas ima dacweynayo. Aniga dhulkaasi ima dacweynayo. Aniga baddaasi ima dacweynayso. Anigu 30 jir baan ahay. Ilaahay baa Maxamuud Harte iga dhigay. Ilaahay baa Warsangeli iga dhigay. Sharafta Warsangeli iyo midnimada Warsangeli baan diyaar u ahay. Haddii ay wanaag ku iman weyda iyo hadal iyo wax sheeg, xabad bay ku imanaysaa. Xabad bay ku imanaysaa. Ololahaygana waa ku guuleysanayaa. Kuwo badan oo caayayana maanta gundahayga imanayaan, salaan bay ii saari doonaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, odayga suuliyada qoda iyo kaftada weyn iyo kan inugubeedka ah dhammaantood iyagoo Axmed Foodcadde profilka aan u saarnahay baa arki doontaan. 6 months baan isku barayaa Warsangeli.
6 bilood baan ku qulaabinayaa ra'yigayga iyo fikirkayga. Carab waa ninka hooyadii laba xilood ku dhashay ee cerigaaba ku xaragooda, ee barasaab qaata, ee nabad ku jooga, ee Isaaq la qadeeya, ee shilin dambe Isaaq ka cuna ama lacag dambe oo xaaraana cuna. Wiilka hooyadii laba xilood ku dhashay bay inoo tahay. Wacd baynu gallay inaynu dan isugu nimaadno, dan inaynu isugu nimaadno. Qayliye, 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 hadlay, hadlay, xitaa indhahayga ilma ka timi. Inaad ka soo dartaan mooye ka rayn maysaan. Waryaa, inaad ka soo dartaan mooyaane ka soo rayn maysaan. Dhammaantiin wada salaamayaa, guuleysta idin leeyahay. Codka shacabkaa tuuranayaa. Jamhadda afhayeenka ayaa la jira. Qosolka waa anaa iska leh, oohintana waxaa leh horgallada. Qosolka anaa iska leh. Intaasaa niyadda ku dhisanaya, ku seexanaya shacabkaas. Waxaan ku seexday. Qosolka anaa iska leh. Gobonimo dirarka waa qosolka iska leh. Qosolka anaa iska leh. Anaaba ka cod badanba. Nimankana raba inayna hogaamiyaan, anaaba ka cod badanba. Anoo shacabkaa wata marka. Anoo shacabkaa wata hartiga ah. Waryaa, xitaa Puntland bay codaynaysa. Gobonimo markaa ku taagan tahay cidna kaa hor imaan mayso, soo moog? Markaad gobonimo ku taagan tahay harti oo dhan baa ku taageeraya. Fiiriya, anaa ka cod badan. Ninkaan soo qabanayaa, sug.
Afay waa ku salaamay naadir.
Waa kaa qaadanaya.
Naadir, xaaladda ka war.
Xaaladdu dee waxaan xaaladdu aniga sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, naadir. Naadir, anigu ku raacsanahay gobonimo. Madaxa ay saarantahay, naadir. Jabhadeyntan inay ugu soo
Xagee joogtaa?
Baran baa joogaa.